Odayaalka deegaanada Koonfur Galbeedna mayba iyo baaq andirena beelo walaalo ee ka dagaalamahay deegaano ku tirsan gobolka Baay. Faysal Dhaaya Xuseen iyo markale nin faahfaahiya warkuun.
Iyo dhowaan beel kumid ee beelo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dagaalameen deegaanihii hooskaen gobolka Baay iyo weliba geeka kuli onaskoen nabadoonada ka dhanka magaalada Baydhabo iyo baaqan jeedina dhammaanba beelo ay ka dagaalamay deegaanadaasay intii goriga dhikan nabadyo qaadaan waa ina kulankaasi ay qayb galay dhammaanba nabadoonadii ka suganaya guud ahaanba gobolka Baay. Waliba inta badan kulanka laskaraha inti geeka injarna wal dagaala isla marxaantaasi la qaada nabada laisku dhaafa inta beelbeelandirara iyo iskaraha nabadoonadii ku qayb galay kulankaasi waliba baag andara dhammaanba beelo dhawaan ka dagaalamay deegaano ku tirsan gobolka Baay. Hataba nabadoonadii meelo baaga ka jeedi isla marxaantaasi hilay warbaahinta la hadlayaan.
Ana ka hadala u beelileysaa mid ana ku dareera ee wali lana dhibaatada hata dareerta dhibaatona raalli ka ana ma ee Ilaahay ee roob wala baadiid hata ka dhiyo haaye walun ogolna ma ee wali ku odsadaana dadka walaaladaana oo baadiyada ka jaraan inay dhibaatadaas la roojii. Ilaahay hatanin gargaari gargaarsheena sii abaartiyo neew dhibaatadii oonkiya ku bani amanka Ilaahay shukrii fadnay, alxamdulilah uneera fadnay waroonin buus membeero falada fadnay dadka duurka iska roorohay oo walaalka eh madi isdilaan abti aysangee oonay soddo iyo sedde eh oo isla dhaladeen dhulani isku qabsadaana geekana isdilow oo barana wali waa warto isla waraaba u dowto isla qododo haya.
Dadkaasi ka dhaladay banaankaas ama dooshay weela ma ogolini dhibka meyle ka dhiyo lanka muslimka ee hoolashay daagsidohoy arki alxamdulilah la araay hoolaga neefka saada walkin halle halla walkin daagoyt beerta arakin walaalnamaad arkin la moojaay haddii meeli dhibaato laka wedi raalli maka ihiini haddii ana kudahooy afka ana kabahoy kudahooy afkee malaagadii heer eelay dheegohitan lan alla lanki meelase olkaaski wede allanki abaabul wede wala iyo raalli maka ini hal joojiyoy ee lanki musunga diinta Ilaahay walka kasa ama hadda waqti Allah moodi lanki hadda ol horle lan wal ugayno olna raalli maka ihini lanki aas aaso ina raalli maka ihini.
Mane kala tanan dagaalka bedel hagaaday baatan maysanana dagaalka lama jaanib roojiya isagoo Ilaahay qobsadaasan rasuulku rumaayaasan dagaalku isagoo har roojiyoy beelo dagmanka jarta waqti dagaal wala moodi afka hadaloo roog laakiin waltabadaw geedo hoostoo ka dhamaysaan isweerane badda ka jartaanka baha.
Walaalu sodiiseeduu abtii aysangu dad ehel awu dad hata hasla degayna ma ee lamba walaagolii haddii beer atan lam beertisa leey hoo maalad ati lam maalatisa leey hoo eel ayaana lam eelshee leey deegaanka kalena duur daag aho dadka dhan ku dhaway maysan lana lamadaas qabiil eela iyo leysaan mas-uuliyiintii oo duurka roogaan wadanku suba hata shishan goonyi dadkii duurka roogaan dadkii oo maamul shay ka dhex jaraan gaar ahaan maysan lanaa arrintaas baaga nabadeeda una hajeedin isan tihgeliidaan ki leysaan ana tihgeli ki eelay ana tihgeli sababto may waha unanti hataa baana meeluma kooyo korno qabiilnimadeena noo dhahoyto mas-uuliyiina noo dhahoyto dhibaa may fadaane arrintiyeeda ee dadweynaha dagaalamaaya kumid ee dhallinyarada iyo odayaalka iyo nay walgorodka ee nambar koo kuyiin odayaashana anka dambooyaan maylana arrintiyeeda dagaalkaas inay joojiyaan.
Faysal Dhaay Huseen.